And in breaking news, the third batch of documents relating to deceased pedophile Jeffrey Epstein has.
Let's bring into the conversation now our friend with The Messenger, senior legal.
We are learning more about Jeffrey Epstein and Ghislaine Maxwell, more formally sealed documents.
Sheekada ninkan maku soo gaartay? Warbaahinta caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u hadal haysay Jeffrey Epstein oo ah nin ka ganacsada jirka gabdhaha yaryar ee aan qaangaarin. Ninkan ayaa ahaa ganacsade. Waxa uu lahaa jasiirad yar oo qurux badan. Waxa uu ka dhisay hoteelo qurux badan iyo goobo nasiino ah. Jasiiradda ninkan uu leeyahay waxa ugu magacdaray magaciisa Epstein Island, waxayna ku taalaa jasiiradaha Virgin ee Koonfur bari Mareykanka. Ninkan gawaadka ah ee lagu magacaabo Jeffrey Epstein, jasiiradiisa waxaa u tumasho tegi jiray shakhsiyaad dunida caanka ah oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal Mareykanka soo maray, atoorayaal iyo ganacsato. Haddaba sheekada dhabta ah ee ninkan aan idinka dabageeyo. Magacaygu waa Ilyaas Cadaani, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Jeffrey Epstein waxa uu fara ka hayay shakhsiyaad caan ah oo uu muuqaalo ka duubay iyagoo galmo la sameynaya gabdho yaryar oo 16 jir ah, waxaana dhowaan lasoo bandhigay lista ay ku qoran yihiin magacyada rag magac iyo miisaan ku leh caalamka. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore Mareykanka Bill Clinton, Barack Obama, Donald Trump iyo Prince Andrew oo ka tirsan qoyska boqortooyada UK. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa fanaankii caanka ah ee Michael Jackson. Ku dhowaad 20 sano oo baaritaan xeeldheer ah oo ay sameeyeen suxufiyiinta, dambibaarayaasha, booliiska, FBI-da iyo xeerlaalinta Mareykanka, waxa ay soo bandhigeen cadeymaha fayl ay ku qoran yihiin dembiyada uu galay iyo shakhsiyaadka dhibanaha u ah Jeffrey Epstein ee uu rakaatada ku haystay. Magacyada daraasiin dad ah oo caan ah islamarkaana lala xiriirinayay dembiilaha ka ganacsada jirka gabdhaha ee Jeffrey Epstein ayaa si rasmi ah loo sii daayay Jimcihii lasoo dhaafay. Maxkamadda New York ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay dukumeentiyada Jeffrey Epstein ee la xiriira magacyada dadka caanka ah ee ninkan dhibanaha u ahaa. Listigan oo ay ku qoran yihiin 1300 oo ruux oo uu rakaato ku haystay, balse kuwa hadda lasoo dusiyey waxaa ugu caansan Amiir Andrew, madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton iyo Michael Jackson oo ahaa fanaan caan ah. Dadka lasoo bandhigay ee ku jira listigan waxaa laga waayay ninka dunida ugu taajirsan waqti xaadirkan ee Elon Musk. Waxaa sidoo kale laga waayay qof Muslin ah, balse lama oga waxa dhici kara waqtiyada soo socda, sababtoo ah weli waa ay socotaa baarista shakhsiyaadka la falgalay dembiilahan. Jeffrey Epstein waxa uu ku dhashay magaalada New York. Waxa uu ahaa macalin kahor inta uusan noqon maalqabeen. Ninkan wuxuu caan ku ahaa maalkiisa iyo xiriirada uu la leeyahay dadka dunida caanka ka ah sida madaxweyneyaal, ganacsato iyo agtaro. Wuxuuna ahaa ninkaasi nin xiriirkiisa ganacsi u fududeeyey inuu saaxiib la noqdo shakhsiyaad dunida caanka ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Mareykanka Barack Obama, Donald Trump, Bill Clinton iyo Amiir Andrew. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya madaxweyne Trump wuxuu Epstein ku tilmaamay shaqsi cabsi badan, balse sanadkii lasoo dhaafay waxa uu Master Trump uu sheegay inuusan ahayn taageerada Epstein. Epstein waxaa lagu soo eedeeyey inuu gabdhaha yaryar oo ay da-doodu ka hooseyso 18 jirka ah uu rag ka kireeyey, islamarkaana lagu sameeyey xadgudub dhanka jinsiga ah. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey inuu tahriibiyey gabdho yaryar intii u dhexeysay 2002-dii ilaa 2005-tii. Sanadkii 2005-tii booliiska Palm Beach ee Florida ayaa bilaabay inay baaraan Epstein kadib markii hooyada dhashay gabar yar oo uu shaqaaleysiiyey lagula kacay xadgudub jinsi ah gabadheeda oo 14 jir ah. Saraakiisha federaalka waxa ay aqoonsadeen 36 gabdhood oo qaarkood ay da-doodu ka yar tahay 14 jir, kuwaasoo Epstein uu ka kireeyey rag islamarkaana lagula kacay xadgudub dhanka jinsiga ah. Waxaana xabsiga loo taxaabay 6dii Julaay sanadkii 2006-dii, isagoo oo diyaaradiisa qaaska ah ugu safraya gobolka New Jersey dalka Mareykanka. Waxaa lasoo bandhigay feel la xiriira dembiyadii foosha xumaa oo uu ninkan galay, waxaana baaritaan lagu sameeyey xaruntiisa ugu weyn ee Palm Beach ee Florida oo laga helay cadeymo muujinaya dembiyada waaweyn oo uu ninkan galay. Sanadkii 2019-kii ayuu dhintay Epstein isagoo oo sugaya in lagu qaado Dacwad la xiriirta in uu suuq geyn jiray dadka jirkooda ka ganacsada. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey inuu fududeeyey shirqoollo dil ah. Dhakhtar caafimaad oo ku sugan New York oo meydka ninkaasi baaritaan caafimaad ku sameeyey waxa uu sheegay Epstein oo 66 jir ah in uu isku dilay daldalaad, balse wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Jeffrey Epstein uusan isdilin ee la dilay, waxaana si qarsoodi ah u dilay sirdoonka Mareykanka kadib markii ay ogaadeen in ninkan uu la shaqeeyo hay-adda sirdoon ee Mossad, waxayna sidoo kale ogaadeen in ninkan uu halis badan yahay, islamarkaana ay ka baqayaan in la sii daayo.